Yaal, waxaa ila joogta gabadhii ugu shidneed magaalada Muqdisho. Meeqaan oo dhexeysa ma soo sikadaan?
May, walaahaga may, joog.
Yah.
Jooga bo.
Waa soo sikaa.
May.
Yah.
Soo sikin xaggaaga.
Bes.
Fadhi.
Bes.
No.
Yah.
Fadhi xaggaaga.
Maa soo sigto? Ah. Waa tahay daawadayaal, gabar wadaad ah oo stuudiyaha Durdur Media soo booqatay.
Qolkeena sheeg.
Waxay soo booqatay Cadnaan Supermodel iyo King CK, xaafadda ay ka degan yihiin sooma magaalada Muqdisho. Gabar ka imaatay magaalada Muqdisho, ma inta ka imaatay?
Muqdisho dhexdeeda ka yimid.
Hargeysa ma ka imaan?
Hargeysaan ka yimid anu.
Muqdisho, Hargeysa ka imaan, xaafadee?
Waxaan ka yimid Dumbuluq, xaafadda la yidhaahdo.
Salaan horta, salaan, salaan. Weligay gabar saan u shiiqsan wareysan.
Assalaamu calaykum, waa salaamaya dhammaan asxaabta Durdur Media. Waxaan
Jaakadii Cadnaan Modelna waa xiranahay, raalli ahaada asxaab.
Waxaan leeyahay
Supermodelka reer Nairobi waa ujeedin, waxaa waaye jaakadiisaa xirtay xastoowa. Labiska maalmaha aa bilowday maaha. Jaakad walba aa wato ujeed nina isiib dhaha. Okiyaal walba ma gashti mase cusba, dhar cusub maaha. Qof kale waxaan dhahaa okiyaalkaa ii dhiib, jaakadan ii dhiib.
Horta jaakad hadda u yara kaadee, barnaamij baan wadnaa. Anigu halkan waxaan u yimid inaan maxay tahay Durdur Media, asxaabta Durdur Media inaan la farxo oo aan waqti la qaato.
Okay, waa mahad inta noo dhexeys.
Mayde meha, khalaas, inaga dhaafad.
Bas ay. Maasha Allah, hay sii socda.
Dee i wareyso hadda, waa adiga dadka wareysan jiray, wareysaan.
Gabadhii ugu shidnayd magaalada Muqdisho soo matid?
May, gabadha ugu shidneyd magaalada Hargeysana.
Waayahay, Hargeysa ka waran. Meeqa saaca lagu hurdaa jiifka? Meeqa saac jiiftin gabdhaha ugu shidan Hargeysa?
Dee xilliga halkan laga kaco ma halkaana laga kacaa.
4 saac weynin baawur ma socdaa?
Anu 4 saaco habeenimo ma garanayo, saacadihiina ma aqaan anu.
10-kii dhaadi.
10-ka habeenimo.
Haa, 10-ka habeenimo waa dee waa la seexdaa markaas.
Shukaansi iyo goormee la aadaa marka Hargeysa?
8-da habeenimo.
Ha, ilaa iyo meeqa saac laga soo baxaa shukaansiga?
Ma iskuul ba?
Ha.
Iskuul maaha shukaansigu, ma aqaan xilliga laga soo baxo.
Reer Nairobi habeenkii dhan ilaa iyo 5 saac wixii ka bilowda waagu u baryaa reer Nairobi.
Anaa ka mid ah.
Haa, Cadnaan Modela ka mid ah. 5 saac habeenimo hurdo waxaa laga soo kaca horta 1 saac habeenimo. 1 saac habeenimo 11 saac u tahay.
Waqtigaas.
Ma fahamtay?
Horta waxaan anigu aad ugu faraxsanay inaan magaalada Muqdisho imaado.
Sax.
Anigoo oo ah reer Hargeysa, muddo badanna walaa waan ku haminaya inaan halkan imaado. Aad baan aad walaa 100% aad baan ugu faraxsanay.
Xasan Tooba halkan waxaan Najmo oo North America joogta.
Walaalkii Xasan Tooban.
Najmo ayaan halkaa ka salaameynaa oo North America joogto. Aada u salaameynaa Najmo haddayna
Maasha Allah, aniguna waan salaamaya, waa gabadh Soomaaliyeed.
Gabadha ugu kala kacsan magaalada Muqdisho ee jiimaa gashay, walaashay, see camal micnaha jiimaa gashay?
Aniga?
Ha.
Caatanimada miyaa?
Ha.
Mayti ma gelin, alxamdulilah, Ilaahay baa saa iga dhigay. De Ilaahay baa maxay tahay jirkaasi siiyey, laakiin ma gelin anigu.
Ha, jiim ma galin.
May, ma gelin.
Okay, dadka markay jidka kugu arkaan macnaha telefoonkaa qortaa miya? Ileen quruxley zaa'idaa tahay.
May haysato ani taa iga da quruxda horta Ilaahay baa bixiya, alxamdulilah, intaan haysta waan ku qanacsanay, ma garat?
Haye.
Waan ku faraxsanahay. Haddii walaahi aan qurux badnay, haddii aanan qurux badnaynba, labadaba waan ku qanacsanay.
Waxaan ku weydiinaa.
Ma Laakiin adigu kelmadahaadii jaraale aad isticmaashaa ma kelmado weeyaan, ma ay maxay tahay qaar kale ma ku dartid?
Ugu shidan micnaha.
Ha, anigu waan
Inaa ugu shidan tahay hadda ma aaminsan tahay magaalada Muqdisho?
May, waa layga shiday.
Yaa kaa shidan?
Hablo badan baa iga shidan.
No make up.
Kelmadda shidnaanta maxay tahay?
No make up, no make up, no make up, no make up waa qoftaan.
Haye.
Ya.
Haye.
Daawadayaasha horta dadka Yurub iyo America iyo meelahaas joogo.
Anigu markii hore meesha soo fadhiisin waxaa islahaa hadal badan baa soo diyaarsaday.
Adiga?
Haa, hadda laakiin waxay kaga dhacay ma garanay.
Hadalkii.
Adiga haa, Xasan markaan Adiga markaan ku arkay.
Okay. Walaasheeda Talent ma leedahay adiga? Talent ma leedahay?
Dee Talent wallahi hadda hadal baaban soo diyaarsaday, hadalku ma
Boqoradda. Hadalka talentigaaga hadda noo qaad marka, qoraxay.
Oo anigu waxaan anigu ma anigu fanaanad baan ahay.
Fanaanadaa tahay, fanaanad wadaad eh waay. Daawadayaal, magaalada Muqdisho meeqa mitir? Kow, labo, saddex tallaabo waaye dhawaahay agteed.
Mee walaalahay baan magarasa xaq dhowraya aniguna dee Walaalahay baa fiirsanaya dabcan.
Walaalaha waa fiirsan.
Anigu runtaydu ma ii fiicna dee.
Intee joogaan ayaga? Intee joogaan?
May, walaalahayga Soomaaliyeed baan ka hadlaya.
Haa, kuwa Kuwa kula dhash ma jiraan?
Kuwaas ma walaalay maha. Way jiraan.
Intee jiraan? Intee joogaan?
Hargeysa.
Hargeysa bisa?
Haa.
Ma fiirsadaan Hargeysa internet?
Way fiirsan.
Internetka baba miya?
Imika halkan kaa fiirsan jira, Hargeysa ma kaa fiirsan.
Internetka baba miya?
Aad iyo Aad iyo aad iyo aad, aad.
Sida hadda Xamar internetka u fiican yahay camal Hargeysa. Miigu hubtaa?
Ah, dabcan.
Maasha Allah, wareer Hargeysa aadaan idiin soo salaamay, waa idiin soo socdaa. Waxaan salaama Madaxweyne Muuse Biixi, wasiirada kulli waa salaama, waa idiin soo socdaa.
Maasha Allah.
Dee in la ii kala kiciyaa rabaa, airportka la iigu soo dhaweeyo.
Way kaa qabaan, way Anaa kaaga qaada, way kaa qabaan. Way kaa qabaan.
Ya in Airportka la iigu soo dhaweeyo, hawada la geliyo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ya. Dad badan waxay
Maasha Allah. Adu qof fiican baa tahay, intaasoo qof baad qalbiyadooda kasbatay, maxaa ku dhacda?
Gabar walba oo Somaliland ka imaato anaa uu Xamar u shidaayo, daawadayaal.
Haye.
Haddaad Somaliland joogtid, please Muqdisho ima, waa lagu kala kicinaa.
Ha, maasha Allah. Dee tan ku yimid, ta halkan aan ku yimid basoo taa maaha.
Taas waay.
Ha, hadda ka hor baad ka ballan qaaday, sax?
Sax.
Ah, laakiin anigu inaan fanaan noqdaan rabaa.
Fanaanad.
Haa.
Mid ka mid a codkaaga noo tijaabi, alfanaan.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Heesaha Anu heesaha oo dhan ma xafidsanahay.
Fanaanad wadaad ahna waa daawada xisaabta ku darso. Hay,
Heesahan ma xafis, laakiin xoogay waan ka xafidsanahay.
Xoogaha aa xafisantahay noo qaad bal.
Waxaan qaadaya heesta Yurubgeeyo.
Haye, soco.
Waxaa horta halkaa hadday daawanaysa aad baan uga salaamay, waa fanaanad qaaliya.
Waa ku salaanay Yurub Geenyo, heestada ku tuur.
Maxamed Cabdi Yurubgeeyo, heesteeda ah heesteeda la yidhaahdo.
Waa bilaabatay andheesh, waa bilaaba ma inta heesta sii qaadaysa.
Laakiin hadda markii hore waan hay, laakiin hadda waan iloow. Sug, waa soo
Hees kale noo qaad.
Haddaan qalin iyo waraaq la galo qol madow habeen, qalbigu wuxuu muhaanayaa inaan magacaaga qoro. Intaas ma.
Fanaanad wadaad ah oo talent cajiib ah stuudiyaha aan dhehe.
Aan markaan halkan imanayo wallahi isma lahayn.
Uu degan yahay,
Xasano, wallahi isma lahayn halkan markaan imanayo aayar baad hadli.
Ya?
Yacni hadal waa hadal badan iga buuxayba. Hadda wuu iga dhamaaday.
CK marka aragta caawa ka waran CK iyo Cadnaan Model iyo Deeq Darajo Ma kuu kala kiciyaan?
Hadda wuu iga wallahi CK aad baan ugu faraxsanay walaalkay. Waan jeclahay CK, haa, waan jeclahay, wuu tegayaa.
Way ku soo dhaweeyeen.
Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inuu safar salaama. CK waa qof aad u fiican wallahi runtii, waan jeclahay.
Hadda markaa live u aragta ka waran?
Aad iyo aad baan u farxay wallahi.
Haddana aad waxaa kugu jeclaa wadaadaa taano, waa idin salaami leh dheheno, maasha Allah, aad iyo aad yah.
Anigu wadaadnimada waan jecel, may muxmidaan xumaanid kuma sheegin.
Si fiican.
Horta kulli Soomaalidu waa walaalahay, laakiin dad badanoo aad u jecla baa jira, sida Xasan Toob, CK, dad badanoo qiimole baa jira, Macalin JK, Nimcahaybe.
Macalin JK iyo Nimcaheeba, qoftan waa idin soo socotaa oo kala kiciya.
Wallahi dad badanoo aad u jeclay. Nimcahaybe waa qof aad u fiican.
Laakiin muu dhawaahaysiin JK aan la hadlaaya saan waaye.
Nimcahaybe wallaahi waa qof aad u wanaagsan. Horta wanaagu maaha ma iska lihiin, way wanaagsan yihiin, laakiin waa dad qalbi fiican.
Wallahi talent leedahay wallahi walaashii, talent saan u lahaa ama iska jiifaa ku
Haya, haddaad aamus lahayd anu si fiican u hadlay, laakiin hadalkii dee adaa iga soo dhexgeliyay soo ma?
Wallahi dheh.
An hadalka lagama yaqaan. Ana
Alfanaani waxaan kaa rabaa aayado Qur'aan kariim ee Qur'aanka ilaa noo qaad.
Dee ma heesi Qur'aan baan isku darnaa? Anu Qur'aanka waan aqaanaa.
Maya. Qur'aanan oo akrinay.
May mar kalan ka dhigay Qur'aanka mar kale.
Isku dhex
Waa hadda ha iskuma dhex daray, hadda hadal baan wadnaa, hees baan samaynay.
Maya.
Dee Xasan ha iga waalin, biliis, waan ku barya. Anu isma walahin, Xasan baa kaa waali waya, Ilaahay yaqaan. Walaa Xasan baa ku waali, ismale waad waashin durba ka waran. Aniga waad ku leedahay hees iyo Qur'aan isku dhex akhri, biliis, iga daa, waan ku barya. Kilib kale ku samaynaa, Xasan.
Ya.
Kilib kale.
Oo Qur'aan eh.
Ah, hadda heesahan wadana.
Wallahi gabar wanaagsan aad tahay, nadiif eh, qalbi nadiifka.
Maxaa Ku ogaatay inaan qalbi nadiif leh anigu waxaan
Micnaha qaabkaagii, micnaha waxaa dhahday Qur'aanka iyo wixii iisa oo kala fognaa fiiri.
Alxamdulilah, horta anigu hadalka gadaal baaban kasoo xasuusta, laakiin hadda tan way Ya.
Sikayaana ku dhahay gabdhaha Xamar joog. Ilaahay ka cabsada, dadka ku sakarina waa gabdha camal noqda, daawadayaal.
May walaalo, anigu horta wallaahi runtii wanaagga waan jeclahay.
Walaalaha baa ku dhahay hasto wareyska ay qaadi rabo kasika baan ku dhahay.
Kuwe may Xasan kolleyba wallaahi horta way fiicaantay in la kala durka, in laysku soo dhawaada.
Anshax maaha walaal, qaata waanada walaasheena. Magacaaga naaneysta ii sheeg.
Aniga magacayga mabaad weydiin, maba marka hore maba sheegin.
Laa ilaaha illa.
Oo hadda waraysigu waa sii dhammaanay seena magacayga aan.
Haddaa sheegaa magaceed. Magacaa maxaa la?
Magacayga Saabrin Jaamac.
Saabrin Jaamac Ciidiid. Oday Jaamac Ciidiid waa joogaa moo?
Ya, aabahay uu dhintay may.
Waa dhintay, Allah naxariisto. Saabrin Jaamac Ciidiid, aad baan kuu salaamayaa.
Boqoradda Hargeysa.
Boqoradda Hargeysa, gabadhii ugu shidneed, iida iska waaluska, wallaahi bila iida iska waaluska. Afkeeda
Waxaa islahaa Xasan kelmadaas ha bedela waa islahaay, laakiin waa
Iyadaa isla hooso, daawadayaal.
Ma aniga farxadii bay ka timaatay maadaama anigu Muqdisho
Qabsanin boqorada Hargeysa, afkeeday ka dhaqatay. Wallaahi bilaahi ku dhaartay, boqorada Hargeysa ka waran, qof is amaanayo qofta ugu horeysa ku dhahay fanaanada wadaada ah.
Waxaa la yidhi Xasan, waxaa la yidhi mataqaan amaan afkaaga.
Qofaa ogahay oo Nairobi degan oo egtahay. oo Saaxiibkii qabo.
Waa teena. Wallah.
Wallahi mid saaxiibkii waa xaaskiisa.
Anu Xasan mar kasta waan idinla soo hadli jiray, laakiin ma garanaysaan malaa. Hadda Mukhtaar xalay baan la hadlay, laakiin hadda
Baa lagu sameeyo isdhaa, wallahi qoftaasaa ku malinaya qof.
May.
Hadda magaceed ma sheegaya, sir waay.
May, baraanka wax la idhaa ma wadne, laakiin se waxaan wadnaa dee waa hadal baan wadnaa.
Fanaanadan waa xijaaban tahay, daawadayaal, saana iskaga xijaabnaa, maasha Allah.
Baraank maxaa la idhaa? Horta Xasan, waxaad halkan bal asxaabtuna wayna daawanaysaa. Baraak hadda adduunku ma wada baraak ba?
Adduunka dhan waa wada pranki.
Wax hadda run ma jiraan miyaa?
Maya.
Haa, baraankaasaa lagu soconaya. Baraakyada qaar ba khaldan, ma ogtay? Wallaahi cadiim, waxaad arkaysaa maamo weyn oo wadada marasoo la odhay baraak baa lagugu sameynay.
Waa khalad.
Ha, in la iska daayo fiican soma. Dad badan halkan iga daawanay waxaan uga sheegaya inay baraak dhaafaan, waayo baraak qof dadku inay dee haddaad tiraa baraak maa samaynaya, horta biraanka soo waxaan lahaa nidaamkiisa barta.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay walaashayda, aada umahadsan tahay. Mar kale aan wareysan doonaa gabadhan.
Insha Allah.
Talentiya leedahay, reer Hargeysa waaye, caadi maahan, wadaadna waaye, daawadeel fanaanadna waaye. Hala soo dhaweey isku duuduub kaameradii Mukhtar Gaduudow, jaakadii supermodel. Meesha aan wareysi ku qaadayna waa Marxaba Hotel.
Insha Allah, mar kale rajeynaya.
Supermodelka Nairobi Ceedi aan dhahay Cadnaan Model uu ka degan yahay magaalada Muqdisho.
Ha,
Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Maca salaama.